Waa iga ogaysi.
Qaybtani waa qaybtii labaad oo Biji Media oo kule fadlan kusoo dhawow, ka faa'iidayso programkan aan kusoo gudbinayno, annagoo aan cidna ku xadgudbeen, cidna ku talax tageen, cid walbana sheegaynaa wixii markaasi ay khaladay ama wixii saxa ay markaasi hawsheedu ay ku habboon tahay iyo wixii markaa loo baahan yahay macmiilka iyo markaad eegto cidda markaasi uu macmiilka u yahay, ama shirkadaha ahaato aduu shirkadaha ganacsiga iyo ciddii kale markaasi uu dee la macaamilayaba ha noqoto. Waa inay noqdaan maxay adeega ay kala qaadanayaan ama ay kala fidsanayaan ama midba kiisa kale uu ugu baahan yahay inuu koor ka qabto. Bal waxaynu soo qaadanaa haddaba, bal dib milicsi baynu ku yareegina. Horta isgaarsiintii ugu horreysay waxaa laga furay Rakuub, waan xasuustaa, waxay ahayd dhish yar oo maxay ahayd sidan carab side kuwan loo isticmaalo ah, jiingadoo kale ah. Taagteediina waxaan filaya waxay u taalay madaxtooyada xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu talada qabsaday baa isna taasoo kale isna isgaarsiintiisii uu isticmaalay. Marka isgaarsiimu way fara badnaayeen, wixii aanan sheegin ee aan ka tegay dhammaantoodba waxaan leeyahay wuxuun baan uga jeedaa yacni taxanaha taariikheedka sooyaalka dee yacni uu soo maray geedi socodka isgaarsiintu ee dalku markii uu kasoo bilaabmay foonyaha. Haddaba bal aynu eegno, waxaynu soo qaadan tusaale ahaan messageka ama fariinta ama cid aad u dirto ama laguu soo diro. Waxaa marka aynu eegno, waynu kusoo tabnay barnaamijka hore, waxaynu nidhi yani fariintii aad diraysay oo bilaash ahayd waxaa goostay shirkaddii markaa ugu macaamilka ama galaankalka badneed xagga dadweynaha, yacni waxa ay ku leedahay xidhiidho ama xidido oo ahaad markaa Telesom. Haddaba iyadii maxay isticmaashay? Telesom iyo Somtel labaduba waxay isticmaalaan saacadda ay doonaan, ama fiid ha ahaato ama saq dhexe ha ahaato ama maxay maalin caadiya ha ahaato. Wixii horta heshiisaheedin dhex yaalla marka uu macmiilku dee shirkadda uu ka qaadanayo kaadhka inay dee qoraal kala qaataan oo ay noqoto wax xadidan oo ay isla ogyihiin cidda markaa xukuumadda kasoo jeeda ama wasaaradda isgaarsiinta iyo dowlad ahaan wixii markaa xuquuqda ay ku ilaalinayso shirkadda iyo xuquuqda markaasi muwaadinka macmiilka waa labadaba. Deedna saqda dhuxuu kuu soo diraya dhakhtar hebel baa caynkaasa, jaamacad hebel baa caynkaasa, intaas oo kale oo program oo noocyo kala duwana oo uu kaga hadlayo qaybo kala duwan. Lakin bal waxaan soo qaadan horta fariinta uu soo dirayo. Fariinta iyo xaqu leh anuu mobilka aniga iska leh, kaadhkana adeegiisay ku xidhan tahay oo shirkadiibna anugu ka soo iibsado. Wuxuu u baahan yahay macmiil, anna adeeg baan u baahanahay. Haddaanu garta isaga inaan siiyo markaa oo ay jiraan sharikado kale, dee kolba shirkadda aan la macaamilo ha ogaato markaas inaan maxay iyada siiyey priority ama aan siiyey gacantii koowaad oo aan la yeesho. Waxaan ka doorbiday baan ujeedaa markaa maxay dee kuwii kale. Marka waa inuu kuuga adeegaa wixii aan xadgudub ahayn. Apps buu keenaya ama brogaraamo cusub ayuu kuu keenaya oo soo gudbinaya. Haddii ay ku anfacaysana adaa kala baxaya oo isticmaalaya oo furanaya. Haddii aanaad u baahnayna halkeedaasi iskooleysa, ciddii kale u baahan ayaa qaadanaysa oo isticmaalaysa. Waxaa jirta codadka marka lagu shubayo, xitaa codka qofku marka ay doonayaan inuu dadku ku sugo ama gabayga ama maaragtay heesaha ama nashiidooyinka wixii la midka ah, iyagu khasab bay kaga dhigi jireen, waana mamnuuc. Waayo waa inuu macmiilkiisa ilaashada markuu qofku ganacsadaya. Horta sida dee qaalibka ah lagu yaqaano, yacni ganacsigu waa wax muhiim ah oo waxa weye qofkii dee macmiilkaaga ah waa inaad tixgelisaa, ilaashataa, xuquuq gaaru kugu sii leeyahay. Waa inaan markaa cid kale kaa kasbaneen, sidii aad usii haysanayd waad filowgeed qabataa. Marka macaamilkaasi intay ka xadgudbeen ayay siday doonaan kaa yeeleen. Waaye markaynu ka tagno haddaba wixii aynu uga baahnayn minuteskaha oo durationka ama inta aad hadlayso, inta telefoonka aad ku jirto wuxuu ku siinayaa inta aad hadashay. Laakiin haddaad weydiiso weegii intii aad ku hadashay, bishii, 6dii bilood ee u dambeeyey, sanadkii, haddaad tidhaahdo ka soo saar, way ka xidhan yihiin, waana khalad. Waxyaabaha markaa khaldan ee macmiilka yacni dee ay khalad ku tahay. Waqtiyadii ugu horreysay waxaan ka mid ahaa anigu dadkii qaatay kaarhka xilligaa $35 buu halka simikaadho keliya igu jooga. Wax shuruuda dee taagtooduna way yarayd, maamulkooda iyo nidaamkoodan maanta dee isku dubadhacsanee heerka gaadhay aqoontu ay talinaysaana muu jirin. Marka waxa wey kaarhka aniga lahaa, iminkana dee anigu unbaale, waa heshiis hore kamaanaan dhigan. Sidaasoo kale qofka horta ha ogaado inuu simi kaarhka isagu leeyahay Marka moobilkiina isagaa leh, adeega ka dhexeeyana iyagay dan u tahay, adna dan bay kuu tahay, waa isku danaysanaysaan. Markaa midna mid yaanu maxay dee adigu waxbaba ma tuurayside, laakiin isagu waa inuu kaa ilaaliyaa maadaama uu shirkadii yahay. Waayo, intaa bal waxaan kusoo gaabinaa waxyaabaha markaa dadweynaha iyo shirkadaha dhex mara oo ay inta badan khalad ka yimaadaan dhinaca shirkadaha. Saqda dhexuu kuu soo dhacaya sida tuuga oo kale oo dhalalalam. Qaarkood dad waxay sitaan telefoona Chinese ah, isagii carruurtu way sasayaan, waa mashaakil. Marka taasoo kale yani inay shirkaduhu howlaha ilaaliyaan oo messagekooda cidda u diyaara ee ka dalbata ama ay isku ogyihiin oo keliya inay u diraan, cid aan raalli ka ahayn waa inaanay u dirin, waa ka mamnuuc. Taana bulshadu saa ha u ogaato. Waayo, dhinaca taawarada hadba halkaasaan in yar istaagaya. Taawaradu horta mushkiladooda iyo dhibkooda iyo inta badan cabashada bulshada ka timaada iyo radioactiveka iyo sida xamilkooda iyo kolba inta ay tuurayaan iyo eriyada iyo inta horaa dhakhaatiir iyo cid kasta oo yacni arrigaa ka hadlaysa, hadday barnaamijyo tahay, hadday idaacadaha waaweyn tahay, hadday cid kasta soo wax soo gudbinaysa tahay, aad baa loo falanqeeyey waana la faahfaahiyey. Shirkaduhuna way iska indhatiraan. Halkaa qaybtii u qaabilsanayd wasaaraddii isgaarsiintuna inta badan iyaga gacanta siisaa. Waxaanu laakiin tusaale yaroo gaaban oo aynu dadku ku tusi karnaa meel yaroo ka dhow, yacni taawarada faraha badan ee 200, 300 kusii dhow Hargeysa ku yaala ee guri guri iyo maaragtay kaabad kaabad ugu yaala. Markaad eegto magaalada la yidhahdo Wajaale, qof aan garanaynin magaalo ganacsiyeedka dekada qalanahi wuu inagu yaryahay. Haddii kale wuu maqlay dee, haddaanu xitaa soo gaarin qasab maaha inuu arko, laakiin waa meel macruufa oo ganacsiga inaga Itoobiyana dhex maraa waa dekada qalan inuu ka gudbo. Dhinaca Etoobiya waxaa ku yaalla hal tower oo keliya. Dhinaca Somaliland markaad sidaa isha Wajaale u mariso, dee waa magaalada Faaliga ee banka ku taalle, waxaad arkaysaa intaas oo bilood oo shirkad waliba ay leedahay. Halkaa waxay intaasoo keliya waxay noo caddaynaysaa tayaxumada isgaarsiinteenna oo u quuri weyday in ay hal tower oo wanaagsan oo tayo leh, si aanay dadkana u dhibaataynin, ay ka taagaan sida kuwa magaalooyinka waaweyn ka taagan, oo ay dhibta ka daayaan, oo waxyaabaha ka soo gaaraya ee raysiska ah ee khatarta ku keenaya dadka iyo dee ma garanaysaa bulshada qaybaheeda kala duwanba, yacni halista ku ah, inay ka ilaaliyaan bahayd. Taana ciddii naga qaban lahayd waa cidda ay noo dhaxayso mar walba dee qofkii iyo dowladnimadii iyo ciddii doonaysay inay ganacsato. Dee qaanuun baa u dhexeeya. Qaanuunkuna wuxuu ka yimaadaa waa meel dowladi ka dhisantahay. Dowladi hadday dhisan tahayna waa in qaybta u qaabilsan ay garataa halkaa waxa ay u qaadatay ama ay u qaabilsan tahay, oo dadkii iyo kan kaleba ay kala ilaalisay, dee ama kambani ha noqdo ama shirkad ha noqdo ama dee markaa cid kasta oo dee yani uu dhigayo dee ruqsadeedu ama liisankeedu wuxuu leeyahay. Waay, haddaba liisanada ay haystaan markaaynu soo qaadano labadaa shirkadood, ma liisan markaa isgaarsiineedba mise waa liisan jookara oo sidii kii masterkii baabuurka lagu furayey baabuur kasta ku furayeyba? Waxay haystaan intaas oo liisan oo cid siisayna aynaan garanayn, oo aad arkayso kow warbaahinta way ku jiraan, waxbarashada way ku jiraan, sarifka way ku jiraan, halkii aynu odhan jirnay substationka ee lagaga shubi jiray prepaidka way ku jiraan, sariflihii waa kuwa soo roray gudahay mobilka dhex keenay way ku jiraan. Waxa weeye lacagtii guud ee markaasi saadka ahayd ee dollarka iyo shilinkaba ahayd iyagii baa ku jira. Xawaaladii oo degdega iyo tii caadiga ahayd ee wakhtiga iyaduna ka dambeysay taa dheeraynaysa, iyadana labadiiba way ku jiraan. Lacagtii oo dollar iyo markaa maxay ahayd shilin Soomaaliyaba labadiiba iyaga haya. Haddaba maxay ahayd markaa marka ay baankii xitaa qaateen ee ay accountkii kuu fureen ee ay maxay ahayd kuu sameeyeen nidaamkii yacni dee bank iyo ama bank systemkii dee aad kula shaqaynaysay iyo heshiiskii, heshiisyadoodu qaar inta badan wuxuu xadidaya wixii aad xitaa ku heshiiseen qaar ka baxsan inaad kula kulanto. Hantibaad dhiganaysa, lacagta adigaa leh, goortaad doontaad ka qaadan kartaa, laakiin inay ku xadidaan maaha. Dadka qaar way xadidaan, laakiin waxa weeye markaad eegto programyada ay hayaan ID-ga qofka, marka saadka la eego, sawirka la eego, magaciisa la eego, lambarkiisa la eego, dowladda way ugu xog badan yihiin oo iyaga xogta ay ka hayaan qofka ay ka badan tahay. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Waxa weeye dalkii aynu kala go'nay ee Soomaaliya la odhan jiray weli waxaynu isku nahay hal koodh oo qura, oo laba dal maanta ma kala nihin, ee koodhkii inaga dhexeeyey ee country codeka ahaa wuu inoo yaalaa.
Xagga maaragtay sirta ama xogta markaad eegtana, bahasha gebigeedaba sida ay Zaadka Xamar aad ugu diri karto eed Soomaaliya inta ay ka kooban tahay aad u diri karta lagaaga soo diri karo. Halkaana ogow, lacagta ay isticmaalaan magacu waa lacagun, laakiin Somalilandna maaha, Soomaaliyana maaha. Marka lacagteedu hadday ku dhacdo iminka Muqdisho oon u diro kaaste, caadi bay ugu dhacaysaa. Laakiin dowladdii Kulmiye ee dowladda Muuse ka horreysay waxay xadiday in lacagtii halka dollar aad diraysay inay ka dhigto $100. Waxaa kaloo horreeya xitaa halkaa haddaan dib ugu yar noqdo oo intaasaan haka dirgeliyo dowladnimadii aynu doonaynay in ay shariikadaha iyo maamulkooda iyo kambaniyada iyo ganacsatada noocay doonaanba ha ahaadaane, intaanu korriinkoodu meelo aan laga qaban karin aanu gaadhin, in iyadu aqoon ku maamusho. Laakiin iminka dowladda waxaa lagu hagaa maxay? Aqoonta ay kambaniyada iyo hay'adaha, yani dadka gaarka ah ee ka ganacsan shariikadaha isgaarsiinta oo kale ay leeyihiin. Waa sababta keentay inay iyagu markaa waxu turjumaan ama aqoonta ay hoggaankeeda iyagu hayaan. Waxa wey haddaba haddaan kusoo noqdo taawaradii, halkaa waxaynu ka garanaa taawarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla siday u dhan yihiin waa bilaatayo, waana damage iyo dhib waxay ku keeni karaan bulshada. Markaan u eego taawarka yaalla Harta Sheekha oo kelidiya iyo ka yaalla Wajaale, waa labada dal ee aynu isugu dhownahay xuduudka. Labada taawar ee kala yaalla labadaa deegaan iyo inta innaga inagu teedsan, markaad Hargeysa gudaheeda ilaa iyo xuduudka aad tegayso, birtu way kula socotaa un. Marka halkay taasi xabad ka taagan tahay ee ta kuugu xigta ay tahay halkii Jigjiga iyo wixii maarata eriyadaas, dee innaga sanaysu daba yaalaan. Marka halkaana damage kuu ka jira, waanad garanaysaa inay bilaatay yihiin. Intaasaa kugu filan example. Waaye caddaynta haddaba tusaale markaynu soo qaadano, yacni qeybaha kala duwan ee xaddhaafka ah ee aynu kaga hadlayno shirkaduhu liisankoodu inuu karkaarada jabiyey, waxaan dib ugu noqonayaa warbaahintii, waxaan ku noqonayaa caafimaadkii, waxaan ku noqonayaa waxbarashadii, waxaan ku noqonayaa wararkii, waxaan ku noqonayaa maxaa hayday qeybaha kala duwan ee iyaguna ay fariimaha marka ay sida jamca xitaa u dirayaan iyaguna ay soo gudbiyaan ee maaragtay sida dee hay'adahoo kale ama talaaladii wixii ay fidinayaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay inta badan kusoo fidiyaan ama ay kusoo diraan waa message mar keliya ka wada baxaa oo ayadaan isku ogeyn. Waxay dirayaan tii lacagta, rate-ka iyagaa goynaya. Rate-ka marka ay isla soo gooyaan baanka iyaga fariinta soo diraa, taana waa lacagtii gaarka ahayd. Waxyaabaha ay isticmaalaan labada shirkadood kale waxaa kamid ah dhammaan shaqaalaha dowladda marka laga eego nooc kasta yihiin, qof kasta magaciisii, sawirkiisii iyo akoonkiisii ayay ugu soo dhacaysaa, ama eDahab ha isticmaalo ama Zaad ha isticmaalo, lacagtii waxay ugu soo dhacaysaa halkaa. Waxay markaa iyagana meesha ka saareen shaqaalihii, agaasimihii waaxda maamulka iyo kuwii gobolada ee markaasi ahaa xisaabaadka ee waaranka iyo nidaamka isku soo dubaridaya, dee xisaabaadka guud u gudbinayay. Shaqaalahaasi way sii yaraadeen xagga xukuumadda, laakiin xogtii oo dhan waxaa haysaa labadaa shirkadood ayaa shaqaalihii haya iyo baanka iyo hawshiisii. Markaynu arrinkaas la eegno, waxay noqonaysaa hawshaasi inaynu isla qaadano markaa in waxyaabo badan oo xog ahaan laga doonayo in ay dee dhowrsanaato lafteedu inay meesha ka baxsan tahay. Waaye marka aynu nahay eriyada ama country codeka aynu soo qaadanayno ee xarunteeduna mainkeedu uu yahay officeka ugu weyne laga maamulaa, labadoodaba dee waa Xamar marka xaqiiqda loo dhabagalo. Ya waxa weeye markaa halkaasaa serverada marka laga eego wixii markaa xitaa dhaqaale ahaan telefoonada dibadda loo isticmaalo, dee in labaduba ay wada yeeshaan bahayd, laakiin dee waxay ku dhacdaa iyaduna dhinacaashe ee imika aynu weli arrinkeenu dee uu isku laalan yahay. Waayahay, waxyaabaha inta badan statisticska ama tirakoobyada kala duwan ee qeybaha bulshada lagu cabiro, dhaqaalaha lagu ogaado, qaybihii dee shaqaalahoo dhan hadday saa gacanta ugu hayso, dee waxba kama dhina. Waxa weye dalkii maamulkiisii iyo hawshiisii oo keliyunbaa ka maqan hogaamintii. Waxaanu soo sheegnay marka in ay yacni leeyihiin oo ay u socoto qaybihii kala duwanaa ee ay wax ku maamulayeen oo dhammaystiran, oo ah dee Zaadkii ganacsadihii, qof kasta oo lacag ku shubta, ku kasta oo baanku leh baankiisii wuxuu kaaga xidhiidhinayaa Zaadkii, halkanaad kaga shubanaysaa, waad ku ridaysaa, waad kala baxaysaa. Laakiin damaanadii tii Zaadkana cid depositka haysaa ma jirto, oo halkaa dowladnimadii inoo dhexaysay haddii beritoole hantidaasi dee waxaan waa electroniga damage gaadho ama iskad ay gasho oo istaagto ama meel kale laga maamulaayo dee khatar ay gasho.
Waxay noqonaysaa yaa damaanad qaadaya haddaba qofkii hantidiisii halkaa gashaday? Mid kale, shirkadani haddii yani qofka yani mas-uuliyadda qaybta halkan dee markaynu ka hadlayno Somaliland, cidda kale ama hogaamisay ownerka unba la yaqaanaa. Haddii dee dheemis isaga soo gaadho, waa qof wad leh, waxa weeyaan dee shirkad magaceedu ma soconayso. Waa in markaa xukuumaddu waajibkii leedahaa inuu ahaado inay kayd ka hayso u dhigma inta ay isticmaasho, inta electronic ah ee ay tuurayso ama ay diyaarsanayso ee Hindigu u diyaariyo labada shirkadoodba ee ugu talagelaya ganacsatada gobol kasta, degmo kasta iyo meelaha ganacsigu ka socdo, sida Wajaaloo kale, kamiyadda ay ugu talagalaan. Waxa weeye electronic baa kusoo dhacaya, lacagtii oo kaashin halkan ay taalaan. Haddaba bal ka soo qaad magaalada Hargeysa haddii aan ku keenay iminka oon Cadaani ku hor joojiyo oo sariiflaha inanka Cadaani ku hor haysta iyo Telesom wadada yar baa udhaxaysa. Wadadaa yar haddana imka Telesomka 100kii usoo rido, 100kii waxaan ku riday Telesom, saadkii baa anigana igu dhacay $100kii saadka kii aan u dhiibay ee xafiiska fadhiyey. Example haddaan kuu soo qaado, hadduu 100kaygii la soo kaco iminka uu u yimaado inanka sariflaha, waa example, waa tusaale, ee Cadaani hor fadhiya, laamidoo keliya udhaxayso. Haddaba 100kii anigana iminka saadka igu dhacay ee dollarka ahaa, electronic ahaa, isagoo kaashan aan u dhiibay isaga, isna uu sidiisii isagoo ah usoo hayo uu la yimaado sariflaha, imse jeer bay kharash garowday? Soo laba jeer maha? Mar anigoo electroniga igu jirtaa, marna isagay igu jirtaa iyadoo kaasha, mar kalena wuxuu ka sarrifay maxay sariflihii kasoo horjeeday. Yani dowladdu halkaa may dhaadin. Iminka waxaan maalgelin karaa intaan doonay qof, waay kaashkii aniga haya, kii Somaliland ahaa iyo kii kale dolarkaaba aniga haya, aniga ganacsiga waxaan doono ku fushan karaa. Maxay ku dareenay kale? Waxay ku dareen dilaalnimadii. Eeg intay dadka yani wax ka qaadeen baan kuu sheegay. Waxay kasoo bilaabeen dhismihii, waxay kasoo bilaabeen wastaadkii, nijaarkii, kii dabka gelinayay guriga, haddii la kureeyay, kii maxaa ahayday sabada shubay oo gaadiidkii bay la yimaadeen, shaqaalihii bay dibadda ka keeneen. Waxaasoo dhan markay isku dibirteen, waxay ku dareen qofka xitaa marmarka guriga kuu dhigaya iyo qofka kaaga shaqaynaya gaadhigaaga ee makaaniga ah iyo ka isagu dabka gaadhiga haddii uu isna kaa yimaado ama gurigaba shoor kaa galo isna hadduu yeerinaysay oo isna hawshiisa u galay. Waxay qaadeen oo ay ku dareen dilaalkii maxay ahayday dhulka oo ay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa Gurisom. Qaybaha ay markaa dibadda iyaguna dadka uga soo dejiyaan dee adeega wanaagsan iyaduna maarata wax tari karta, khatarteedana laakiin dee sensitive ah oo loo baahan iyadana in hawsheeda waa gaaskii oo kale ama gaskii oo kale. Waaye markuu Gurisom keenay baloorkii iyo sawirkeedii, dee cidda la aaminayana waa Telesom, oo dilaalkii uu ku daayay isna kuuligii bye bye, wastaadkii beri horeyna ugu dambeyso wax yar baa kasii qiiqaya. Yacni shirkadahan waxay ahayd markaa in iyagu wax kale oo ikhtiraacaan oo ay curiyaan. Dhulalka ugu badan iyaga iibsada waxay ka dhisan maxay kaamam iyagu ay leeyihiin oo ay dib u iibinayaan. Waxay bixiyaan lacagyow amaah ah oo ay ku leeyihiin waa maalgelin, oo macaaribadii ku jirto ay ka bilaabayaan 500 ilaa iyo ilaa 50,000, dee 100,000 kolba inta ay qofkaasi qiyaastiisa iyo damaanadiisa ay ka helayaan ama ay ka dhigayaan. Haddii lacagaha qaar ay kugu fakadaanoo gurigaaga damaanadaad u dhigto, waxaweye beritoole dee gurigaagii waa bye bye, waxaad noqonaysaa maxay Falastiini baa dalkaaga nin dee ku barakacay baad noqonaysaa, waa displaced. Gurigaagii adigu iyo dalkaagii joogaad ku barakacaysaa. Waa waxyaabaha u baahan xeerka iyo nidaamka. Intii ruqsadda loo siiyey ila way dhaafan. Intaan kuu tirinayo warbaahintii leh, caafimaadka leh, in ogeysiiskii leh, xayeysiiskii leh, everything ay leeyihiin, ee kaashkii leh, maxaa yeelay doolarkii leh, kii faaska ahaa leh, kii xawaaladda ee guud ahaan dalka iyadoo kaasa xitaa laga saara mararka qaarkood oo ay u baahdaan dee xawaaladihii dibaddu, marna halkanay dee kusoo ururtaa. Waxa weye inta kasoo gashaa iyo hawsheedu markaad u eegto dalka waxyaabaha ugu badan dee ay ka faa'iida. Tii kale ee electronic ahayd lama xadidi karo, sidii doonaan baa loo adeegsan karaa. Waxay noqotay gaadhigii waxay soo qaateen ilaa heer mooto ilaa iyo heer gaadhigii yaraa duqaanka ahaa ee sidii saadka loogu shubanayay, intay imika awooddii kala wareegeen ayuu noqday sidii Uberkii oo kale iyagaa yeeshay. Markaa markii kuuligii, timaxiirkii, tii xidhnaynaysay, maxay ahayday, gaadhigii yaraa, haddii Alla kuu run yahay, hudheelkii wax laga soo qaaday, mootadu kaaga soo qaadaysay, aanay waxba ka tegin, ay gurigii dhisayaan, ay kuuligii leeyihiin, mashiinkii la yimaadeen, injineerku keliya ka shaqeeyo, dadku way shaqo waayeen. Qaybta saddexaad la soco, subscribe ha iloobin. Waa Biji Media oo Burji Media imika isu bedelaya. Wasalaamu.